Ururka Midowga Aqoon-yahaniinta Gobolka Cayn oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano dhalinyaro ah kana soo jeeda gobolka Cayn ayaa maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle munaasabad ay ku shaacinayeen arday ku guulaysatay deeq waxbarasho oo ururku siiyey 20-ka arday ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa waxay siiyeen minxo bilaash ah. Waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahaniintii soo qabanqaabiyey munaasabadan, waalidiin, macallimiin. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gebagabeeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi.
Ujeedooyinka aanu qabannay laba weeye. Waa ujeeddada koowaade, waa in aanu ku shaacinno, waanu ku baahinno, waanu idin gaadhsiinno, idinna ogeysiinno midow ay samaysteen aqoon-yahanka waxbartay aqoontoodu gaadhsiisan tahay heer jaamacadeed ee u dhashay deegaankan aynu joogno. Ujeeddada labaad waa waxqabad ururku qabtay oo ka dhigan arday 20 ah oo halkan inoo fadhida oo deeq waxbarasho oo heer dugsi sare ah uu ururku u suuro geliyey Ilaah iidankii deegaankooda iyagoo jooga in ay helaan.
Midowga aqoon-yahanka gobolka Cayni waqtiga la aasaasay waad aragtaan, 2017-kii bishii 12aad baa la aasaasay. Intaas oo dhan ayuu soo shaqaynayay, si hoose ayuu u shaqaynayay. Wuxuu ku kala filiqsan yahay dhammaan caalamka oo dhan. Qorshayaasha loo aasaasayna waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa gobolka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhan kastaba. Ahdaaftu way kala horeysaa. Waxay u kala horeysaa doorka koowaad ee ugu horeeya in la siiyo waxbarashada, maadaama ay wax kasta waxbarashadu u tahay irid oo ay tahay meesha laga galo, aan horumar kale la gaadhaynin haddaan wax la baranin.
Waxa weeye coordination, waa in la mideeyo horta bal maskaxihii. Nin walba waxaa laga yaabaa meeshiisa inuu isleeyahay wax ku qabo, laakiin dee fakeli fool ma dhaqdo. Marka la isu geeyo xoogaa yaroo dhaqaalaha haddii la helaya, nin walba ama $10 ama $20 wuxuu heli karo, la isu geeyo aqoontii kala duwanayd iyo cilmigii, wax buuran bay samayn karaan marka.
Waxaan is leeyahay waxay ku socotaa aqoonteennu xawli fara badan bay ku socotaa. Waxaan diyaar u nahay inaan isku garab taagno insha Allahu, ka waalidiin ahaan iyo ka ganacsata ahaanba.
Waad ka miga tirinaysaa, tacliintaad ku baranaysaa, muddo yar baad arkaysaa adoo PhD wata oo adigu dadkii hogaaminaya, nolol iyo aakhriya adduunna mid walba gacanta kaaga kugu jirto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekadan u jiifsanaya waxaa xigta ardaydan maanta loogu daafurayo aqoonta ama tartanka ama encourageka, waxa la dhiirigelinta oo ay ku tartamayaan, oo ah maxay ahayd qofka bini'aadmiga waxa lagu dhiirigeliyo. Dadku wuxuu ku kala baxaa markuu tartan gelayo lebiska, aqoonta, adaabta, asluubta. Maanta ururka yohanku ila soo hadlay, waxaan ku idhi ardayda markaad doonaysaan baan ku idhi waxbarashadii imtixaankii anaa haya, aqoon-yahan ururo xafiiskayga kaalay baan ku idhi. Degdeg bay u yimaadeen. Waxa weeye ardaydii ugu sarreysay ee gobol walba intaan miiska soo saaray hore waa kuwa kan gacantiina ku qaata.
Maxamed Gunre, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, magaalada Buuhoodle.